Yaa wixii aan hadda sheegayay oo dee brocesskii dowladnimada iyo doorashadii la soo galay nagu daaliyey oo dheereeyey oo nacaybkaad aragtay abuuray oo dee waqtigii loogu talagalay hataa aanan dhicin 1 sano iyo 5 bilood zaa'id ah inay ku darsanto doorashada, waxyaalaha sababay wey. Ninkii ka midka ahaa yaa ku faanaya, wuxuu leeyahay shalay anaa keenay, waa lagu faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Doorashada dib bay u dhacday, 10 magac baa la bixiyey, midow musharaxaan nahay, badbaadaan nahay, nasiibaan nahay. Finally doorashaa dhacday iyadoo la daalay. Dee maxaa soo kordhay? 1 sano iyo 5 biloodna waqtigii baa kusii darsamay. Wixii ayaga ahaa, magacyadii ayaga ahaa, in intana loo soo raro, intana loo keeno, maashaan magaxaas kama shaqaynayaan. Dadkan ayagaa dhibaataysan, ayagaa xabsi ku jiro, ayagaa go'doon ah. Maanta badbaadada ay u baahan yihiin iyo midowga ay u baahan yihiin waa la dagaalanka shabaabka iyo in argagixisadan gacan la iska siiyo, garbaha la isqabsado. Ninkii damiir leh, ninkii damiir leh oo wax garanayo maanta inuu 750,000 oo qof oo qoys oo inta joogto oo tuulada ugu dhow kan ka soo baxay uu 10 kilomitir tahay, uu intuu qori la soo dhex fadhiisto guriga uu kusoo dhex dhuunto, uu soo galo, sarkaal hebel baa nahay, kanaa nahay uu yidhaah, ceeb caleyk. Shalayna adaynuunay kasoo tagtay, ceeb caleyk. Soomaalina maanta meesha ay marayso, wixii ay haysatayna inay haysato, wixii kalena ay hore u socoto. Sababta keenaysana tii hadda aan idiin sheegayay waay. Dalkan wuxuu u baahan yahay shabaab in laga badbaadiyo. Ninkii intaas wax ka badan wato, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo garsoorka iyo cadaaladda aan hayno oo maamulka ah, dadkan dhexdiisa laguma dhex dulminaayo. Cid kasta oo sharci darro ku dhex wadana tilaaba laga qaadaa. Waxaan u baahannahay oon soo dhaweyneynaa cid kasta oo wanaag ka shaqaynayso, oo dib u heshiisiin wado, oo dib u xoreyn wado, oo nabadeyn wado, oo wanaag wado. Cid kasta waa soo dhaweyneynaa. Wax kasta oo wada hadala ama nin kasta oo concern qabo oo reer Koonfur Galbeeda, dee wuxuu rababa ha ahaado, oo u baahan in la qanciyo, waa aaminsanahay, waa qancinaynaa, waa la fariisanaynaa, waa la hadlaynaa, waa u sheegaynaa. Meesha ay ka raadinayaan kama jirto, waa tilmaamaynaa, weliba meeshay ka jirtaan u sheegaynaa. Cidnana ma dulminayno. Wixii intaas ka dheeraa, dadka reer Koonfur Galbeed waxaan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u sheegayaa, horeyna u sheegay, uguna baaqayaa inay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhaha geedka jinkaboodi boote maaha luusho malaah. War dadkii Soomaaliyeed yaa habeenii maalin sheegaya, dadka nala midkaa wey, dadka shabaabka si ula dagaalay oo iska soo ceyriyey. Ninkii la soo ceyriyey baa annagana soo ceyrinayo. Maxay tahay nimaadaas iyo soomaalinimada iyo waxaan sheeganayn iyo waxaan cidaha kula noqonayn? Inay gabdhaha diidaan waaye guryahooda yidhaha, waryaa waxeeda maleeda caawiya ma weynaysaan adiga. Ninkii adig kula midkaa waa iska soo ceyriyey, ninkaan iska ceyri, markaa iga ceyrisaa iisoo hoyanaysaa in la yidhaaha waay. Maanta tuulada 5 kilomitir noo jirta nin tegi kara male. Hooyadiis hadday ku dhimato, hooyadiis ma soo fiirin kara male. Markaasaa waxaana looga sheekeyna tan siyaasadda iyo intii aan sheegaan ka qabaa. Dadka saaxiibaday ahaa inta yimid aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaaho Saadaad si gooni aan ugu mahad celinaya, maadaama musharaxiisa ahay, uu asaga si official u sheegay musharaxa uu watay inaan ahay. Intaas kadib, dalkan iyo wax kasta oo la qabtay iyo wax kastoon qabsoomin intaba waxay u qabsoomi waayeen, wixii la qabtayna ay dhib ugu qabsoomeen, waxaa waaye dhibaatada uu shabaab nagu hayo darteeda. Jidka noo furan waa inaan garbaha isqabsanno si gobonnimo leh oo soomaalinimo leh, oo waxa ay dadka Soomaaliyeed suubinayaan aan u suubinno, aan u kacno difaaca dalkan iyo dadkaanaga.
Haddii wixii aan haynayna aan hayn weyn, horu socodka Soomaalida ay suubin weysana aan suubin weyn, oo annaga gadaal aan isugu soo noqonno, xaggee joogayna? Meelaan joogayna male. Horey aan u soconno, deegaanadii aan horey u haynayna horey aan u qabanno. Cid kastaa diyaar noo ah, taageeraa diyaar noo ah, shacabaa diyaar noo ah, odayaashii dhaqankeena garab taagan, hooyooyinkeena garab taagan. Wasaaradda haweenka ee Koonfur Galbeed iyo gabdhihii reer Koonfur Galbeed oo xilalka hayay nooc kasta ha ahaadeen yaa ii yimid habeen hore. Waxay yidhaaheen waxaan diyaarinay 700 oo qof raashinkooda dadkii la siin lahaa ah yaan diyaarinay. Marka howlgalkii markuu bilowdo yaan dhiibaynaa bay yidhaaheen. Marka waxaan yidhi waa mahadsantihiin, hadduu bilaabanaya haddaad dhiibaysaan. Marka howlgalka aan dhiibayna kee waay, yaa u dhiibnaa? Ciidamada xoogga, ciidamada qalabka sida meel walba ay joogaan, inta samaha jecel, garashada fiican, habeenii maalin difaaca u taagan dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo, hadda dhufayska ku jiro, furunta joogo, aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinaya dadaalka ay wadaan iyo sida ay dadkooda u difaacayaan, inay sii laba jibaaraan, horeyna u sii socdaan. Magaaladan joogisteeda waxay noo gelaysa ma jirto inaan magaalada aan nagu wareegsan xagga aan hal tilaabo looga qaadi karin, ku dhex jiristeeda waxay micnaha samaynaysa male. Xabsi korka ka furanaa lagu jiraa. Intaas marka ha nagu filnaato garashadaan hadana intaas ahaato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, nabadaa deeqdo, amni baa deeqo, xasilooni siyaasadeedaa deeqdo, horumar baa deeqo, wadahadal baa deeqo, isla jir baa deeqo, midnimaa deeqdo. Waxaan intaas ahayn oo anfacaya male. Maanta in dadka la kala geeyo oo taariikh xun iyo waqti hore waxaan soo marnay iyo indarantawis lagu sameeyo oo masiibo aan jirin loo saadaaliyo ma deeqdo. Waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaaho albaabadaanada, qalbigaanaga intaba waa idiin furan yihiin. Dowladnimada aan u istaagno, xoreynta dalkaannaga aan u istaagno, badbaadada dadkaannaga aan u istaagno, horumarinta dalkaannaga aan u istaagno. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan aan wax ka qabno. Wixii intaas aan ahayn ciddii waddana aan iska qabanno. Ha loo midoobo, ha la iska qabto. Meel kaloon u dhunno male, horaan u dhunnay, dhunniin kaloo noo dhiman maleh, manana dhumin karo. Intaas marka laga tago, waxaan rabaa waktiga oo wakti dheera, fankii, xiriiryaashii, mas'uuliyiintii intaba inaa u mahad celiyo. Kooxdii inta timid oo heesahii qiiraha badnayd noo heestay, oo dhowr dadkii Xamar ka yimid, dadkii meelo kale ka yimid, oo magacyada fanaaniintii, kooxdihii labadii kooxeed ee Baydhabo, intaba aada iyo aada u mahadsantihiin. Wariyaalkii, xiriiriyaashii, Muxidiin Xusni iyo tiimkiisii, Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Bandhawow, kulli ragga dhan aadaa u mahadsantihiin. Mas'uuliyiinta inta joogta sidaasoo kale aadaa u mahadsantihiin. Odayaasha dhaqanka si goonaan kugu mahad celinayaa. Roolkiinni baa la joogaa, taladiinni baa la joogaa. Ma aha annaga weli maana gaarin talada nagala joojiyo siduu sheegaya Malaqdeerow. Marka hadday u baahan tahay in taladii iyo waanadii waa rabnaa, ha la wado, qayb ka noqda horumarka iyo horusocodka, qayb ka noqda halganka, qayb ka noqda dowlad dhiska. Aad horena waa uga ahaydeen, haddana waan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada waa mahadsan.